Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Akhyaarey Beberis waxay hadalhayeen Champions League la ciyaaray, reaction ka soo baxay haddii noqoto Real Madrid guusha Juventus ay ka heleen, Liverpool ugu dambeyntii isxaliyeen. Waxaa la leeyahay dabcan no problem, iyo hadduu maqan yahay Maxamed Saalax problem ma jiro, maadaama xalay isxalsheen. Waxaa laga wadaa in Saalax la fariisiyo, ugu dambeyntii ciyaartooyda kale ee kaalintooda qaateen. Haddii Talyaaniga la aado Juventus, waxaa leeyahay macalinka lagu magacaabo Tudor ee daqiiq qaadanaya, laakiin kooxdii gool ma dhalin karto, taasoo problem ku ah mustaqbalkiisa. Juventusna maalmaha soo socda maxaa ka dhici doonaa ilgaar? Sheekooyinka gossipka iyo qodobada kalena barnaamijkeena kama marno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya. Bal marka hore aan ka bilowna Champions League xalay la ciyaaray, ciyaartooydii man of the match ka qaateen kulamadii ugu dambeeyay aan isla eegaynaa, iyo sidoo kale gool dhalinta tartankan ayaa hogaaminayo. Wax yaroo kooban oo xog ku aadan tartankan xilli haatan dabcan la nasan doono, liskuna soo laaban doono 2 toddobaad kadib, maadaama hadda koox kasta saddex kulan ee ciyaartay competitionkan meesha ugu xiisaha badan ayuu maraa. Akhyaare, markii aan filino kulamada dabcan la ciyaaray Champions League xalay man of the matchka ciyaartooyda kala duwan qaateen, waxaan ka bilaabanaa big gameskii la ciyaaray. Tusaale ahaan oo kaleeto kulankii u dhexeeya Real Madrid iyo Juventus, waxaa man of the matchka ciyaarta qaatay ninka lagu magacaabo Arda Guler. Bandhigii uu sameeyey, kubadihii assistiga, inkastoo shabaqa aan la gaarsiin, sida uu ciyaaray innaba caadin wiilkan Turkishka, wuuna u qalmay laacibka garoonka in la siiyo. Kulankii u dhexeeyay Bayern Munich iyo Club Brugge oo Bayern 4 gool 0 ku badiyeen, waxaa la siiyey laacibka garoonka Lennart Karl. Wiilkan dhalinyarada ee shabaqa gaara, teenagerka, wacdaraha uu dhigay innaba caadi meen. Afareyda weerarka xala booska Serge Gnabry gale si fiican uuna kaga faa'iidaystay. Frankfurt iyo Liverpool 5 gool 1 Liverpool ku badiyeen. Laacibka garoonkan waxaa loo doortay Virgil van Dijk ayaa loo doortay, goolna wuu dhaliyay, wuxuuna ahaa ciyaaryahanka dabcan ugu saameynta badnaa dhanka abaabulka difaaca ee kooxda Liverpool. Chelsea Football Club oo 5 gool 1 kaga badsheen kooxda Ajax, laacibka garoonka waxaa la siiyey Jamie Gittens. What a performance ciyaaryahankan uu sameeyey! Goolka uu caawiyey, baaskiisa xala 100% ahaa, dribbling-kiisa waa la yaaba. Kan hadduu wuxuu noqday Gittenskii funaanada jaalaha madooga wadan jiray ee Dortmund lacagta badan laga soo gatay, xalaa la arkay innaba caadi. Hadduu bandhigaa joogtay yarkan waa laga yaabi doonaa. Ciyaartii u dhexeysa Monaco iyo Spurs oo lagu kala tegay 0-0, goolhaye Vicario qaatay laacibka garoonka. Dhinaca kale kulankii Galatasaray iyo Bodø Glimt oo Galatasaray 3 gool ku badiyeen, Victor Osimhen laba gool shabaqa gaarsiiyey, asigana wuxuu qaatay laacibka garoonka ayuu qaatay. Waa Nigeriankii ugu horreeyay saan ka warqabno 10 gool ka badan competitionkan ee shabaqa gaarsiiyo. Sidoo kaleetana kulankii Athletic Club 3-1 ay kaga basheen Qarabagna, laacibka garoonka waxaa loo doortay Gorka Guruzeta ciyaaryahanka lagu magacaabo. Ciyaarihii la dhelay Atalanta iyo Slavia Praha 0-0 ku kala tageen, Charles de Ketelaere, wiilkii hore ee kooxda Milan, ayaa loo doortay laacibka garoonka, halka Sporting Lisbon oo 2 gool 1 kaga basheen kooxda Marseille, ciyaaryahanka lagu magacaabo Alisson Santos ayaa loo doortay laacibka garoonka iyo bandhigii uu sameeyey. Marka ciyaartoydii Alisson Santos weliba daqiiqadii 86aad ayuu guul siiyey kooxdiisa lagu magacaabo Marseille. Haddaan fiir dhinaca gool dhalinta Champions League, waxaa hadda muuqata Harry Kane goolku shabaqa gaarsiiyey inuu kusoo barbareeyay saaxiibkiisa xifaaltamaan Mbappe. Waxaa la gool la'aan baxay. Harry Kane iyo Kylian Mbappe min shan gool leeyihiin. Anthony Gordon oo Newcastle ah, Erling Haaland iyo Marcus Rashford min afar gool leeyihiin sida muuqato. Harvey Barnes oo Newcastle ah, Gorka Guruzeta u ciyaar Athletic Club, Fermin Lopez oo Barcelona, Gabriel Martinelli oo Arsenal ah, Lautaro Martinez oo Inter Milan ah, Felix Nmecha Dortmund u ciyaaro, Victor Osimhen oo Galatasaray ah iyo Igor Paixão oo Marseille u ciyaarana min saddex gool ayay leeyihiin sidii diiwaan gashan. Dhinaca caawinta ama assistiga waxaa ugu sarreeya Pierre Emerick Aubameyang Marseille ah iyo sidoo kale Michael Olise oo Bayern ah, min saddex caawin ayay sameeyeen, halka Karim Adeyemi oo Dortmund, Julian Alvarez, Bradley Barcola, Hakan Calhanoglu, Kevin De Bruyne, ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakan Evjen oo u ciyaara kooxda Evian oo u ciyaara kooxda Bodø Glimt, Serhou Guirassy oo Dortmund, Achraf Hakimi oo Paris ah, Nicolas Jackson oo Bayern u ciyaaro, Miguel Grosjean ciyaaryahanka lagu magacaabo Athletic Club ah, Konrad Laimer oo Bayern u ciyaaro, Nuno Mendes oo Paris ah, Jacob Murphy oo u ciyaara kooxda Newcastle, Lucas Bergvall oo u ciyaaro kooxda Slavia Praha, Dominic Szoboszlai oo Liverpool ah, Florian Wirtz oo Liverpool iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Guus Til oo u ciyaara kooxda PSV Eindhoven min laba gool ay caawiyeen iyo kuwo kaleeto. Xilli ciyaareedkan Champions League laba ciyaartoy u suura gashay hat-trick shabaqa gaarsiiyaan. Waxaa lasoo qaadan karaa Kylian Mbappe oo saddex leeg ka dhashay kooxda Kairat Almaty 30kii bishii September, match day 2 ahayd, iyo Fermin Lopez oo toddobaadkan saddex leeg shabaqa gaarsiiyey kulankii Barcelona 6 gool 1 ee kaga badisay naadiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Olympiacos. Marka Champions League halkaasuu maraa sida muuqato. Tableka haddii la fiirina xilli ciyaareedkan waxaa muuqato kooxaha qaar ilaa hadda waxaa u suura gashay inay guuleysteen min saddex kulan. Waxaa la dhihi karaa maximum clubs oo kulamada la ciyaar wada guuleysteen waxaa kamid ah Paris iyo Bayern iyo Inter iyo Arsenal iyo Real Madrid. Shantaas kooxood min sagaal dhibcood inay shanta kaalin ugu horeysay ku jiraan. Borussia Dortmund, Man City waxay leeyihiin toddoba dhibcood leeyihiin iyo Newcastle oo lix dhibcood leh. Hadda waxay joogaan positionka sideedda kooxood ee toos ugu soo bixi karaan tartankan. Waxaa ku xigaan Barcelona oo lix dhibcood leh, Liverpool oo lix dhibcood leh, Chelsea ayaga lix dhibcood leh, kaalinta 11aad ay joogaan. Sporting Lisbon lix dhibcood, Qarabag FK lix dhibcood ay leeyihiin, Galatasaray lix dhibcood, Tottenham Hotspur shan dhibcood ay leeyihiin, PSV Eindhoven lix dhibcood waa sideedda kale ay ku xigaan, Atalanta iyo kuwo kalena waa ku xigaan. Juventus safka dambe ku jiraan, 25 kooxood oo gurigooda aadayan ay ku jiraan haddaysan kasoo kabanin, inkastoo hadda wax badan aan la ciyaarin, saddex kulan la ciyaar, laakiin Juventus inay safka dambe ku jiraan niyad jab ay ku tahay. Nasiib wacan aan leenahay. Markaan saaxiib waxaan soo qaadanaa paperiska Isbaanishka, ciwaanada ay ka leeyihiin kooxda Real Madrid. At least waa badiyeen. Alonso waxaa qof kasta gambar gaaban ugu fadhiyay. Waxaa la dhahaa Alonso big games ma maamuli karo. Club World Cup ka warqabnaa, Paris burburisay maalin dhaweed markuu Atletico Madrid la ciyaaray, shan gool lagu dhuftay. Odag waxaa la big games ka shakiya ku jiro, inkastoo Juventus hadda ee form fiican aysan ku jirin, haddana at least big game waa sababta ee kooxdan kahor kulankan 22 kulan iska hor imaadeen Classic European Games ka xifaaltan soo jireena ka dhexeeya. At least xalay Alonso kooxdiis waa badiyeen, inkastoo nervous ay noqdeen oo goolhaya Thibaut Courtois halis kasta ay wajahaan ka badbaadiyey iyo Bellingham oo lagu fakaday. Marka Alonso at least waxaa la dhihi karaa waa markii ugu horeysa koox weyn uu ka badiyey. Haddaan soo qaadana paper Spanish, maxay ka leeyihiin kulankii xalay Real Madrid ee badiyeen? Jude Bellingham ugu dambeyntii lagu fakaday, wuxuu noqday kii laisku haleyn lahay, sida majaladaha AS iyo sidoo kale ay leeyihiin Mundo Deportivo. Weliba waxaa lee goolku u baahnayo shabaqa gaarsiiyey Bellingham si uu culayska isaga dejiyo. Sidoo kale tana shabakada Marca waxay leeyihiin ciyaaryahankan goolku shabaqa gaarsiine asigana moralka ay u dhisaysaa, kooxdiisana waxay ka caawinaysaa perfect balaankooda xilli ciyaareedkan Champions League inay sagaal dhibcood leeyihiin saddexda kulan ay ciyaareen. Sidaan ka dhawaajinay xalayna, Xabi Alonso wuxuu noqday macalinka shanaad ee Real Madrid hogaaminaya ee saddexda kulan ee ugu horeysa Champions League guuleysto. Jupp Heynckes iyo Carlos Queiroz iyo Jose Mourinho iyo Carlo Ancelotti hore u sameeyay. Marka waxaa muuqata in ciyaar macalinkaneeto wadadaas uu maray, the great coacheski Madrid soo mareen. Dhinaca kaleeto Arda Güler xalay wuxuu jiray 20 sano iyo 239 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee Real Madrid ka tirsan, kaas oo dabcan markii la fiirsho kulamadu ciyaaray 10 gool iyo ka badan gaaray, sida hadda muuqato, maadaama bandhigiisu aan innaba caadi ahayn. Iyo xalay wuxuu sameeyey possession oneka 10 jeer iyo ka badan kubadda ku guuleystay, dribbling uu sameeyey caadi ma ahayn. Marka Arda Güler yarkan waa usoo baxay kooxda Real Madrid. Waxaa hadda wuxuu noqdaba cool and calm, kalsooni dhammaystiran uu helay, asigana Highland ka qaatay laacibka garoonka la siiyey, laakiin moral winkii loo baahnayo waxaa siiyey ninkii ahaa Jude Bellingham, inkastoo Courtois uu kaalintiisa qaato xalay kubada rasmi uu kooxda Juventus uu ka celiyey, sida majaladaha ay leeyihiin. Dhinacaas iyo haddii aan fiirino shabakadaha caanka kasoo baxaan Katalaanka, maxay daabacayaan? Waxay ilaa hadda sii milicsanayaan ama sii dhansanayaan ciyaartooydii Barcelona iyo sida u ciyaareen kulankii Olympiacos. On fire ay leeyihiin Rashford iyo Fermin Lopez oo kulankii Olympiacos shan gool ee shabaqa gaarsiiyeen, saddex leo ku tuurta Fermin, Rashford laba gool shabaqa gaarsiiyey. Labadan ciyaartooyna waxay sugi la'yihiin kulanka El Clasico inay ciyaaraan. Rashford oo kalena wuxuu El Clasico waa kulanka adduunka ugu weyn, waxyaabahan Barcelona u imaaday ka mid tahu dhahay. Isla sidoo kale Mundo Deportivo coverka sare waxay siiyeen Courtois iyo waxay dhaheen Bellingham oo xalay Madrid badbaadiyeen. Los Blancosna guul qaali waxay ka siiyeen kooxda Juventus oo xaaladda ku xun tahay, inkastoo Juve si kasta ay duruuf ugu jiraan madaxa dhulka ka cishteen, waana iska dhacsheen naadigaas, laakiin waa guuleysteen, waa laga badshaa aan dhahay. Dhinaca kale shabakada canka ee Sport waxay soo qaateen Raphinha oo tababar bilaabay. Raphinha tababar wuxuu sameynaa innaba caadin, xitaa waxaa le haddii ciyaartooyda la nasinaya asiga tababar ku guda jira, wuxuu rabaa inuu fitnesskiisa u diyaariyo si kulanka El Clasico u ciyaaro Axadda. Raphinha soo laabashadiisana waxay u tahay big big compliment u tahay, aad ay u dhiirigelinaysaa kooxda Barcelona, sababta waa mid kamid ah hogaamiyaasha kooxda aan laga maarmin. El Clasico ninkan isku diyaarna macalin filiga sabdiga kolle media markuu la hadla go'aan ka gaari doono, laakiin sida uu Raphinha tababarka u sameynayo iyo juhdiga uu bixinayo, at least waxaa le saaxiib yaal waxaa muuqata in ciyaaryahankani ka go'an tahay in uu kooxdiisa caawiyo, gudaha garoonkana uu soo galo saaxiib yaal. Marka Raphinha oo soo laabtana waxay ka dhigan tahay Barcelona complete player u soo laabto, marnaba aan laga maarmin, mid kamid stars kooxda ugu muhiimsan. Markaan saaxiib yaal gudaha Ingiriiska imaanna, majalada waxay leeyihiin "No problem, no more Salah". Hadduu Salah maqan yahay problem ma jiro. Xalay Florian Wirtz iyo Ekitike iyo isagu ciyaaran innaba caadiman. Ekitike iyo Wirtz iyo Isak iyo wax dhan waa lagu soo bilaabay markii laga reebo Salah oo nasal dhahay. Xalana Salah xoogaa pressureka macalin ka dejinaya uu dhahay. Midda kalena macalinku wuxuu dhahay go'aan inaa qaadatay inaa ciyaaryahan fariist aad u adagtoo dhahay. Dhammaan wuxuu dhahay ciyaartooyda Liverpool joogaan waa isku level. Saa darteed marka go'aankii xalay u qaatay Slot uu ku faa'iiday, sababtoo Liverpool shan gool halay ku badiyay, inkastoo gool lagu bilaabay oo Wirtz kubad laga xoogay, laakiin ciyaaryahanka Jarmalka culays uu iska dejiyay. Xalay laba gool uu caawiyey, Ekitike gool ku tuurtay, Szoboszlai gool uu shabaqa gaarsiiyey, Van Dijk iyo Konate laba madaxan innaba caadina shabaqa gaarsiiyeen. Sida caadiga Gakpo gool la'aan ma baxo. Liverpool marka back to winning ways. Aan soo qaadano shabakadaha maxay ka leeyihiin Liverpool iyo Chelsea iyo guulihii ay gaareen ayaa laga hadlaa. Markii aan firna paperskan maanta cid kale ma haysato, waxaa haystaan Liverpool wadadii guulaha kusoo laabteen. No more waxaa leeyahay wax Saalax waa maqan yahay, no problem, problem ma jirto. Ciyaaryahanka Masaari waa la fariisiyey qaybaha dambe, xitaa markuu soo galay sida papers ku xadhan waxaa leeyahay wuxuu noqday xaasid aan kubadda baasin. Wirtz oo goosho cidlo taagan oo goolayaha ku garaacay. At least waxaa leeyahay marka Saalax culays badan haysto. Dhinaca kaleetana Chelsea dhalinyarada usoo baxeen waxba lagama qaban karo, wiilal wiilal wada dahab eh.
Oo waa markii ugu horreysay koox Yurub ciyaareys kulan Champions League ah, saddex dhalinyaro da'da ka hoos 20 sano ee ciyaartaas shabaqa gaareen. Rikoorkaas ayay kooxda Chelsea sameeyeen. What a night u ahayd kooxda Blues. Sidoo kaleetana naadiga lagu magacaabo kooxda kubadda cagta Spursna 0-0 waxay ku kala tageen kooxda Monaco. Fursado badan ay khasaariyeen, ayagana weerar cir dhul lagu qaado, goolayahoodaba loo doortay ninka lagu magacaabo Guglielmo Vicario, laacibka garoonka loo doortay. Qodobka haddaan fiirino gossipka ugu weyn, waxaa qaadanaysa kooxda Newcastle ee ka fikiraysa inay dib usoo ceshtaan Elliot Anderson oo 22 jir ah. 2024 kooxda Newcastle ka iibiyeen, culeyso dhaqaalaha haysteen. Nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League inuu hoggaansamaan rabeen si aan loo ganaaxin ayay ciyaaryahankan 35 milyan oo pound ugu kaasheen, laakiin hadda waxay rabaan dib inay usoo ceshtaan haddii ay suuragelayso, lacagtaas labalaabkeed ay bixiyaan, sida iPaper ay daabaceyso. Dhinaca kale, agaasimaha ciyaaraha kooxda FC Bayern Munich Max Eberl ayaa wuxuu sheegay in kooxdiisa marnaba aysan fasaxaynin Michael Olise oo 23 jir, taasoo meediyaha ay sheegeen in ciyaaryahankaneeto haddii la gaaray xagaaga dambe lagu heli karo 70 milyan oo pound. Warkaas lagu beeniyay. Wuxuu dhahay kooxaha Premier League iyo Yurub ciyaaryahankeena ma qaadan karaan. Xidigan qandaraasku Bayern kula jiran wuxuu ku egyahay 2029, sida Talksport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa xiiseynaysa inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka Jarmalka ee 24 jirka khadka dhexe ka ciyaara Angelo Stiller, kaasoo Stuttgart ka tirsan, inkastoo Stuttgart ay dalbanayso 50 milyan oo euro, sida haatan Sky Sports aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Manchester United khad dhexe baadi goob ay ugu jirtaa. Waxaa laga fahmi karaa xitaa in haatan target ka dhiganayso Conor Gallagher oo 25 jiro, khadka dhexe kaga ciyaara Atletico Madrid Ingiriisi, oo ay rabaan dib inay ugu soo celishaan Premier League. Weliba waxaa loo arkaa bedelka Kobbie Mainoo oo dalbanaya kooxdan uu isaga tago, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale tana rugcada Harry Maguire waxaa macquul inuu kooxda Manchester United si free ay kaga tago xagaaga nagu soo folle, sababta weli kooxda go'aan maysan ka gaarin in 32 jirkan ay qandaraas kordhin siiso, walow meel fagaar aan public uu ka sheegay in uu rabo in Manchester United uu sii joogo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxaha Aston Villa iyo Newcastle waxay ka mid yihiin kooxaha baadigoobka ugu jiraan weeraryahanka 21 jirka ee FC Porto ciyaaray xulka Spain Samu Omorodion oo raba kooxdiisa inuu ka tago. Sidoo kaletana 100 milyan oo euro ee dul taalo. Ciyaaryahankan hadda kahor wuxuu ku dhawaaday ku biiritaanka Chelsea, sida shabakada A Bola ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybka Fikayo Tomori meelna ma kaga socdo kooxdiisa AC Milan, inkastoo Newcastle, West Ham iyo kooxa badan Premier League isku dayeen qaadashadiisa, haddana 27 jirkan wuxuu diyaar u yahay inuu garoonka San Siro sii joogo, qandaraas cusubna uu qaato, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Jean Philippe Mateta, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay inuu sii joogi doono kooxdiisa Crystal Palace, inkastoo Manchester United, Newcastle iyo Spurs kulligood ay baadigoob ugu jiraan. Qandaraaska Palace uu kula jiran wuxuu ku egyahay 2027. At least Mateta Janaayo ma baxayo, sida Caught Offside ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybka West Ham United ayaa xiiseynaysa inay amaah kaga soo qaataan Manchester United weeraryahanka Old Trafford ku dhiban Joshua Zirkzee, 24 jira, markii la gaaray bisha Janaayo, sida iPaper ayaa daabaceyso. Dhinaca kale, Borussia Dortmund waxay diyaar u tahay wiilkooda 20 jirka Jobe Bellingham inay amaah ku diraan, sababtoo ciyaaryahankan Ingiriiska foomkiisana waa liitaa, buuq iyo rabshana waa ka bixi la'aye. Saa darteed walaalkiisoo kale ma uusan noqon ninkan, waxaa leeyahay, sida Football Insider ee daabaceyso. Dortmund waxay diyaar u tahay inay yarkan dabcan ay Sunderland dib ugu celishaan, amaah ku siiyaan bisha Janaayo. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Ingiriiska tayada wanaagsan ee attacking midfielderka lagu magacaabo Samuel Alker oo 16 jir ayaa la sheegay weli Leeds United heshiis inuusan la gaarin. Professional contract lama siin karo, markuu 17 jir noqday xoogaa labadoo sano siin karaan, laakiin heshiiskaas intuusan dhicin ka hor hadda waxaa la sheegay kooxaha Borussia Dortmund, Leverkusen ayaa wiilkan dabcan qalqaale ugu jiraan si ay kaga faa'iidaystaan. Sheekooyinkaasa paperiska dabcan saaran Ingiriiska aan soo qaadanay, saaxiibayaal. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga iyo maxaa maanta sheekooyin ka jiraan. Juventus meelo isku qarisa ma laha, waa laga soo badiyey. Tudor performancegan wuxuu leeyahay aad u fiicnaay, laakiin media waxay leeyihiin ciyaartoydii weerar gool ma dhalin karaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka macalinkan weli mustaqbalkiisa miiska ayuu saaran, sababto hadda lix kulan miya toddobada kulan ee ugu dambeysa wax guula ma uusan gaarin. Haddaba guuldaradii uu kasoo qaaday Santiago Bernabeu iyo majaladaha maxay maanta ka leeyihiin aan soo qaadano. Jaraa'idka caanka lagu magacaabo Gazzetta dello Sport kale waxay dhaheen Juventus gool ma dhalin karaan dhaheen, weliba dhibaato gool ayaa haysta, senza rete, shabaqan waa gaari la'yihiin. Xalana fursado qaali heleen, Vlahovic oo kale fursadii uu helay, ciyaartoyda fursadaha ay khasaariyeen ee kooxdan u dhiman doontaa. Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin si kooban markii loo soo qaato weerarka Vlahovic, weerarka Tudor uu diyaarsaday wax ka jira male. Yildiz is off ay dhaheen, Vlahovic is dull, aad u liita, Openda wax uu meesha ku haya male. Saddexleyda weerarka shabaqa waa gaari waayeen. Ninkii Jonathan David oo la keenay xagaagan free lagu keenay, asigana wuxuu noqday ciyaaryahan aanan kooxda caawin karin. Saa darteed problemka ugu weyn Juventus wuxuu ka haystaa dhanka finishingka, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. As long as Juventus aysan gool dhalin karin, waxay ka dhigan tahay kooxdanet inay xaaladda jahwareerka ay kusii badan doonto. Haddana waxaa leeyahay dabcan Tudor markuu kasoo laabtay safarka dhankaasi Madrid su'aalo badan la weydiin doonaa. Kulanka xiga waa Lazio. Ciyaartaas Lazio macalinkan asaasi hogaamin doona. Haddii uu ciyaartaas badin waayo, waxaa leeyahay marka waxay u badan tahay Igor Tudor shaqada in laga raacdayn doono. Juventus sida ay qorsheynaysay iyo sida hadda xaalkooda uu noqday aad iyo aad u kala duwan tahay, sababta waxay isdhahayeen xagaagan macalinkan la garab istaaga, ciyaartoyda loo keenay.
Everything planned ahaan waxaa la isdhahaya tartanka Champions League ku fiicnaan doonaan, horyaalka safka hore joogi doonaan, laakiin kooxdii bareejooyin se u wadeen waxaaba hadda xigtaba in beerka laga tumaayo, oo labadii kulan ee ugu dambeysay Comana 2 gool 0 kaga badisay. Sidoo kaleetana dabcan naadiga lagu magacaabana hadda ay ka badisay Real Madrid, laba ciyaar oo isku xigta laga badiyey. Marka waxaa leeyahay Corriere dello Sport iyo Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin kooxdan xaaladda jiq ay ku tahay. Isla sidoo kale xalay waxay habeen kale oo kooxaha Talyaaniga shabaqa ay gaari waayeen, sababta ee Atalanta ayagana 0-0 galeen kulan ay ciyaareen. Marka meeshan waxay ka dhigan tahay Talyaaniga hal Inter la fiirsanaya, Inter keliyaaba aabiyo hooyo Talyaanigu. Napoli lixa lagu dhuftay, Atalanta 0-0 galeen, Juventus 1 gool 0 looga badshay. Marka hal Inter Milan socoto, Union Saint Gilloise ka badisay, 4 gool kaga badisay, waana naadiga keliya ee sanadii ugu dambeeyay Talyaaniga garbahooda ku wadeen saan ka warqabno markii European competitionka la ciyaaray. Juventus markaan ku laabano jaraa'idka caanka ee dhankooda ayagana Tuttosport waxay leeyihiin Juventus oo aan badin toddobadii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan waxay xaalad noocan oo kala galeen, saaxiib yaal, intii u dhaxaysay Abriil ilaa May 2009, markaas oo kooxda sideed kulan oo isku xigta ay badin waayeen Bianconeri. Haddaba goorme waaye? Xilli aad ay u liiteen waaye, waa almost hadda sida muuqato dabcan waxaa la dhihi karaa 17 sano ka hor, ama waxaa la dhihi karaa 16 sano ka hor xaalad noocan oo kala galeen. Hadda Juventus shanta kulan ee ugu dambeysay bareeja galeen, laba kulan waa laga bashay, toddoba kulan ee marka wax guul aysan arkin. War marwada duqdaasaan loo dhaamiya qsaan kooxda ma anfici karto, waa inay maamulka go'aan degdeg gaaraan leen jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport. Juventus iyo niyadjabkii xalay ay soo qaadeen coverka ay siinayaan. Marka Talyaaniga maanta waxay sheegaan male wiigan Talaadii Arbaco kulamada Champions League la ciyaaray kooxaha Serie A Talyaaniga cubkay ku jiraan oo keliya hal Inter Milan ka fakatay oo guul gaartay. Ugu dambeyntii caawa waxaa la ciyaaraa tartanka Europa League la ciyaaraa, kooxa badan iska hor imaan doona tartankan. Hadda Khamiis wax loo dhafra ma lahan, sababtoo kooxihii waaweynaa dhanba sanadkan naadi weyn oo soo aadama jirta. Taasay tahane Nottingham Forest iyo kaleeto tababarahooda cusub Sean Dyche wuxuu wajahay FC Porto, waa kulanka ilgaar lagu hayn doono caawa ee 10-ka habeenimo bilaaban doono. Dhinaca kaleeto Roma waxay la ciyaaraysaa Victoria Plzen, waxay ka mid yihiin kooxaha tartanka shidaya. Aston Villa waxay la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo Go Ahead Eagles ee fiidkii 7:45 fiidnimo. Marka hadda Europa League nafla meesha maba yaala, saaxiib yaal. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.